Waxaan rabnaa inaan warbixin idinka siino wafdiga degdega ah ee ka yimaaday dalka Jabuuti, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, Muqdisho soo gaaray, ujeedka uu u yimaaday, maxaa hadda safarkiisi ku soo beegay, sirta ku duugan safarkiisi ayaanu qaadaa dhigi doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, haddii barnaamijkaasi macnihii aan rabno inaan falanqayno, waxaanu ku hormari doonnaa dhacdo maanta ka dhacday ee deegaanka Yaaqbari Weyne, degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, stateka Maryland. Dhacdadaasina inaan sheegnaan rabnaa aan ku horumarno, adinkoo og magaalada Muqdisho dadka in kaamirooyin loo dhammaynayo, dowladduna ay leedahay kaamirooyinka hala xidho, Shabaabna ay leeyihiin kaamirad lama xidhi karo. Oo maalin Ilaahay keena maanta u dambaysay qof dil ka badbaaday kaamiradaasi daraaddeed oo ganacsatadu ay shaqaysan kari la'yihiin. Degmada Yaaqbari Weyne ee gobol ee deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, niman jooga oo beesha Gaal Jecel u dhashay oo tiimka Daahir Amiin Jeesow warqad bay u soo qorteen ciidamada Danab ee fadhigeedu yahay Balidogle ama ay Furugow. Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, ciidamada stateka Maryland oo meeshaan degan dhibaatay nagu hayaan, waxaan rabnaa in nalaga wareejiyo. Waxaan u baahannahay, ma arkayse, sidii hadda ka hor ciidamadoodu markay Baydhabo ka imaanayeen cunaqabatayn loo saaray diyaaradoodu inaysan ka soo degi karin Baledogle. Waxaasay macnihii soo qoreen. Waxaa lagu yidhi marka Danab markii hore, ma arkayse, rasaas iyo caawin bay siin jirtay, iyagana waxay dhihi jireen, ma arkayse, meeshaan Shabaab baan kula dagaalamaynaa, iyadoo isbaare ay dhiganayaan, dadkana ay ku kufsanayaan waddada maraya meesha. Maantay marka waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi waanu kulmaynaa ee soo urura. Marka laba ciidan bay isugu jiraan, kuwa waa macawisley, kuwana waxaa weeye ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed kuwii ka tirsanaa, laakiin ma arkayse ciidanka ka gadooday oo Yaaqbari Weyne tegay oo meeshaasi isbaare soo booda ah dhiganaya oo dadkana ku kufsanaya. Markii la ballamiyo kuwii macawisleyda ahaa duurkay usii carareen, Danab way ka carareen, ma garanayo sababta, rasaastana awal way ka qaadan jireen. Laakiin kuwii kale waa loo tegey, ma soo dacwooteen? Haa, okay, soo faylaa la yidhi ciidankaasi. Ma arkayse, markay soo fayleen wixii meesha joogay, waxaa lagu yidhi hubka dhiga. Danab baa dhahday, squareal macnihii laga qabtay hubka. Markii, ma arkayse, macnihii dhiga la yidhi, 30 qoray oo AK-47 iyo qoryahan kale isugu jira, saddex baasuuke iyo saddex qoriga loo yaqaano BKM ayaa laga soo qaaday. Faylka markii la soo geliyey oo la yidhi macnihii iyagoo filaya rasaas in loo qaybiyo, ilaan Danab rasaasay siin jirtay, way caawin jirtay, meeshay ka sugaayeen rasaas in la siiyo, markii la yidhi qoryaha dhiga, safka la soo geliyey, mid ka mida ayaa booday, ammaankuu furtay, wuxuu damcay in Danab uu laayo, laakiin isla markii feeraha xabadda loo geliyey Danabaa u gelisay. Markii dhulka uu dhacayna, ma arkayse, waa la soo qaaday. Hadda aan kula hadlaayo cisbitaalka milatariga Baledogle ayaa lagu daweynayaa, waa dhaawac feeraha xabadda loo geliyey. Dabajeexyada meesha lama aysan imaanin, waa la ogaamiyaa moji tirakoob. Ma arkayse, waxaa la yidhi dabajeexyada meeshay ku jiraan waad ogtihiin, soo saara. Guryaha laga soo saaray, basuukiyaashii waa la soo saaray, qoryihii macnihii fudfududaa hubka waa laga soo dhigay, iyagoo shacabaa laga soo tegay. Danab hubkii way soo qaadatay, dhaawicii way soo qaadatay, Belidoogley ku soo noqdeen. Hadda aan kula hadlaayo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaa weeye cawada hadal uma furna, madaxaa xanuunaya, qaab uu war u dhiga ma yaqaano. Raggii meesha, ma arkaysa, awal uu isku halaynayay Xasan Sheekh Maxamuud uu isku halaynayay Danabtii, ma arkaysa, awal rasaasta mooryaanta meesha joogtaa siin jirtay ayaaba sidaan u gashay. Danab maxay sidaas u samaysay? Anuu mooji, laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta, wixii dhacay inaan soo gudbinaan xaq u leenahay. Ilaa hadda idaacadaha arrinkaasi kama warramayaan.
Laakiin dadka sidaasaa loo galay. Beesha Gaal Jecel kuwii ku sugnaa Yaaqbari Weyne oo ma arkayse tuutaa dowladda watay oo ma arkayse macnihii meeshaasi joogay, maanta waa loo tegay, hubkaa laga soo dhigay, wixii iswaalayna xabaddaa feeraha loo geliyey. Sidaana waxaa yeelay ciidamada gaarka u tababaran ee loo garan og yahay ciidamada Danab. Marka kolley media waad ka arki doontaan ama ma arkayse kama arki doontaan, annagu shaqo noo taalla ma ahan, balse laakiin wixii jira annagu waanu sheegaynaa, waanu soo gudbinaynaa. Maxay Danab sidaan u yeeshay? Shalayba rasaas bay siin jirtay, anigu ma garanayo. Casirkii maad maqashay? Okay, casirkii haddaad maqashayna idaacadaha waa ka arki doontaa ayaan ku dhahay. Haddana maqal mar kale. Haddaad casirkii maqashay xaqiiq weeye, haddaama kuu sheegayaa, adaaba ii markhaati furay. Fayslaawi Cadde walaalka wataa warkaan casirkii aan maqalnay, hadda mar kale ma arkaysa anaa kuu markhaati furay. Waaya qodobkaasi iyo Aqbari Weyne iyo Danab iyo Balidoogle halkaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa. Waxaan u gudbi doonnaa, lifekana aad buu u gaaban yahay maantay, sirta kooban ee ku jirta safarka baarlamaanka Jabuuti guddoonkooda uu hogaaminayo Xamar uu ku soo gaaray. Maxaa kalifay in ma arkayse macnihii guddoonka baarlamanka wafdi uu hogaaminayo dalka Jabuuti oo hadda ka soo dega magaalada Muqdisho? Sida aan aragnay guddoomiye Aadan Madoobe ayaana soo dhoweeyey. Waa saddex afle ama afar afle ayaan dhihi karaa. Safarkaasi wax badan buu isugu jirjiraa, laakiin safarkan wuxuu imaanayaa telefoonkii xalay Abi Axmed iyo Lafta Gareen ay ku wada hadleen, fariin Lafta Gareen uu usoo dhiibay, fariin Abi uu usoo dhiibay Lafta Gareen ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kadibna loo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Telefoonkaasi kadib ayuu safarkan yimaaday. Haddaa wax fahmaysid, telefoonkaasina maanta inaan kula wadaagaan u malaynaa oo aan ku dhahay Abi Axmed iyo Lafta Gareen xalay toole telefoon bay ku wada hadleen. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud fariin baa loogu soo dhiibay Cabdicasiis Lafta Gareen. Muuqaalkayga hore haddaa ku noqotid waad arki kartaa. Waaya, wafdigan waa ujeeddo badan, laakiin ujeeddada ugu muhiimsan aan kuu sheegaya. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhacsan yihiin. Marka ugu horreysaa, casho sharafta caawa baarlamaanka loo qabanayo iyaguna qayb bay ka yihiin inay kasoo qayb galaan. Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkaysa in la isu keeno oo ma arkaysa loo kala dab qaado, meeshaasi arrintii madmadowgooda lagu dhammeeyo. Maxaa lagu dhammaynaya? Maxay isku hayeen? Geelle ajandayaal buu wataa oo juquraafi siyaasadeed ah. Xasan Sheekh Maxamuud isagana juquraafi siyaasadeed kale uu la soo baxay. Labada juquraafi siyaasadeed ayaa iska hor yimaaday, waa in laga heshiiyaa. Maxay tahay marka? Kow, haddaan kuu soo kookoobo, maamulkan Galmudug in ma arkaysa macnihii xididka Ismaaciil Cumar Geelle lagu wareejiyo, ama doorasho dadban ha la galo ama doorasho qof iyo coda ha la galo, yacni in Galmudug loo dhiibo Geelle familkiisii. Waayo Geelle familkiisii gabadhiisii yaa qaba Ismaaciil Cumar Geelle hadda iyadoo la qaba ayaa Saadaq John la siiyey, soo ma ahayn? Okay, guur dan ku dhisan buu ahaa. Geellana Galmudug danta uu ka leeyahay waxaa weeye uraniumta meesha taalla inuu Iiraan ka iibsaduu rabaa, dekedan Hobyana macnihii isagu wax ka dhoofiyo, meeshana Turkiya hadda loo seexaxay. Intaasi waa fahamtay. Okay, niman Habar Gidir ah oo ma arkaysa macnihii aan Saleebaan ahayn iyagana loolan bay ku jiraan oo Cayr iyo Sacad ay ugu horeeyaan, in laga yuriyo Qoorqoorna meesha laga qaado, Geele wiilkiisii in loo dhiibo Galmudug. Horta fariintaasi way wadaan, fariintaasi way wadaan. In this point Saleebaan qabiilka la leeyahay, macnihii dowladda federaalka tareenka Xasanna iyagaa saaran, tareenka Ismaaciil Cumar Geelena iyagaa saaran.
Marka Cayr iyo Sale ee Sacad dagaal baa ka go'an, waana wixii xalay ka dhacay Caad, odayaashii Saleebaan lagu laayay. Isku soo wada duub, qodob waad haysata. Qodobka labaad waa Somaliland. Somaliland qaska ka dhaaf, Xasanow. Somaliland qaskeedu waa maxay? Waa labo. Laasacaanood waa hal qodob oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, ma arkaysa, inuu gacanta ku dhigo, uuba ku dhigay hadda Asadiyaano iyo ilaa iyo bari uu rabo inuu isku xidho. Laasacaanood waa Qaatumo xagga ii dhig. Geelle dacwaddaasuu wadaa. Sabab Laasacaanood Sool awalba waxaa loogu dagaalamay ceel la yidhahdo Holhol. Ceelkaasi degaandega shidaalka Qadar meesha uu usoo hoobanaya ishiisaa ku taal. Taasaa keentay laba geesoodka ama saddex geesoodka heshiiska Qadar, Farmaajo iyo Xasan meeshaasay iska soo galaan. Qadar gaas bay dhoofisaa qaali ah. Ukunta shidaalka Qadar waxay ka aragtay biyo dhaca meesha usoo hoobanayo shidaalkeeda inuu Holhol yahay. Kabishi okay, kaasi waa qodob. Somaliland iyadana waa la isku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Israa'iil iyo isagu hal qodob ay heshiis ku yihiin, wax kale macna isuguma yimaadaan. Israa'iil waxay tidhi anigu badda casaan rabaa inaan saldhig ka helo, waana Berbera iyo Saylac. Waay Saylac inaan degaan rabaa bay dhahday Israa'iil ama Koofiye Gaab. Keligeed maa degaysa? Maya. Isbahaysigeedu waa xukuumadda Etoobiya, ra-iisul wasaare Abi uu wato, labadoodoo isla jira. Koofiye Gaab waxay rabtaa ciidan inay ka dhigato Etoobiya oo baddaas ay geliso. Warka aad u fahan, meeshaas way adag tahay in Saylac saldhiggaasi Koofiye Gaab ay leedahay, ciidankeedana Etoobiyaan uu yahay, Xuuti ay kula dagaalanta meesha. Xasan ma ogol yahay qodobkaasi? Nacam. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka in badda ay galaan waxa uu feermeeyey sanadkii 2023-ka, sanadkii lasoo dhaafuu feermeeyey. Ma dagaashana Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka ma dhexeeyo, waa been. Hal qodobay isku hayaan. Qodobkay isku hayaan waxaa weeye Imaaraadka iyo Xasan oo isku dhacay, Imaaraadka oo gacanta ku wada haya Puntland iyo Somaliland, iyo isla Imaaraadkii oo Etoobiya caawinaya. Waxaa israacay marka Muuse Biixi oo Somaliland matalaya, Etoobiya iyo Koofiye Gaab iyo Imaaraada israacay. Xasan marka doodiisu waxay tahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah, haddii Etoobiya bad ay tegayso aniga hala isoo maro. Muuse waa maamul goboleeduu madaxweyne ka yahay, anaa ka wey, aniga hala igala macaamilo. Koofiye Gaab iyo Itoobiyana iyo Imaaraad waxay u arkaan Xasan in dowladdiisu awood fulineed gacanta aanay ku haynin Saylacyada, waxba aan laga warsanaynin. Sidaas awgeed annaga Muusaan la hadlaynaa waay. Marka ma fahmaysaa mise ma fahmaysid? Ismaaciil Cumar Geelle marka wuxuu doonayaa, wuxuu leeyahay aniga Eritrea dagaal baa igala dhexeeya, Xasan adigana isbahaysiga aa kaxaysay waa Masar iyo Eritrea. Haddii Itoobiyaanka aad Saylac keentid Xasanow, anigu hadhaa hadhaa baan ku jiraa. Hadhowdii marka Etoobiya iyo Eritreyaan dhexda u gelayaa. Dooda Ismaaciil Cumar Geelle waa sidaas. Balaas ku dar, haddii Koofiye Gaab iyo Etoobiyaan aad Saylacaa keentid, Yaa Jabuuti waab ma dhisnaanayo, because Xuutiyiintaasi hal gantaal ay nagu soo rideen ayaa nagu filan dekadaasi Dorale. Meelaan ku noolaanana male, beera ma lihin annaga badan Jabuuti. Bariiska meeshaasi nooga soo degay Hindiya iyo Bakistan aan ka keensanno ayaan ku noolnahay, afartaas buurood aan ku noolnahay. For that instance, Geelle oo Shiineeska u cararayay dhirbaaxadii ku soo dhacday jeebka reer Yurub uu galay, Faransu julub uu u seexay. Marka sidaa awgeed Geelle wafdigan uu soo diray waxaa weeye, marka ugu horreysa, Xasanow jooji faragelinta Somaliland, doorashadan intay socotana ha faragashanin, faraha ka qaad Sool iyo arrimahaasna ha faragashanin. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu rabaa? Siduu wax u rabaan kuu sheegaa. Xasan wuxuu rabaa Etoobiya iyo Turki oo isla jira inuu geeyo Saylacuu rabaa. In the other hand, Koofiya Gaabna wuxuu u ballan qaaday in ma arkayse uu bad saldhig siinayo Saylac, badda Cas si ay u maamusho. Laakiin Koofiya Gaab waxaa ku daaban ay wadataa Etoobiya haddana. Marka waxbaa sidaan isugu qaafalan, waxbaa sidaan isugu xidhxidhan. Xasan laba jeer Etoobiya wataa. Kow, Etoobiya iyo Turki oo is wata dagaalkii Tigrey waad ogtihiin, way wada galeen Turkida Etoobiyaanka. Yacni Etoobiya Turki oo wada wata inuu geeyuu rabaa Saylac Xasan, Muuse Bixi kor looga baxo, aan macnihi waxba la warsanin. Sidoo kale Koofiye Gaabna wuxuu rabaa Xasan heshiiska uu la galay inuu Saylac geeyo si badda Cas ay u tagto. Koofiye Gaab waxay gadaal ku wadataa marka Etoobiya haddana. Sidoo kale Xasan wuxuu gadaal ka wataa Qatarna wuu wataa haddana oo dhankaasi Holhol Laascaanood. Geelana ma arkaysa macnihii Etoobiya Eritrea dhexda yaanan u gelin uu leeyahy. Sidoo kale ceelkaasi Holhol faraha ka qaad Laascaanood, haddii ma arkaysa macnihii reer seediyaashaydu ay guulaystaan iyagaa maamulaya. Waa kan hadda qariiradda lagu soo qoray Xasan isagoo la sandullaynaayo Laascaanood ama gobolka Sool waa disputed area ama disputed region. Ani kuma soo qorin, haye caroonin, wax jiraan kuu sheegaya. Waa dhul lagu muransan yahay ama gobol lagu muransan yahay ayaa lagu soo qoray gobolka Sool. Aawa aqoonsigii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahayay Qaatumo waan aqoonsaday? Marka xisaabta sidaasay u socotaa. Nimankan guddoonka baarlamaanka Dilete uu hogaaminayo Jabuuti sidaasaa deg dega loogu soo diray. Arrintan markay xalliyaan marka maxay rabaan inay ku taageeraan Xasan Sheekh Maxamuud? Madmadowgan marka la xalliyo waxay wafdigan u socdaan Xasan Sheekh Maxamuud 2025-ka ilaa iyo 29-ka inuu isagu joogo. Warka inaa fahamtid waayo, isla markaana doorashada qofkii codka uu ku joogo. Waxay u socdaan wafdigan ee maamul goboleedyada doorashada u dhiman mandateka uu ka dhacay, sida Kismaayo iyo Baydhabo, sida Dhuusamareeb iyo Jowhar, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, in hal sana loogu daro ayay u socdaan. Halkaas sano in ma arkaysa ay ku diyaariyaan doorasho qofii cod ah in ay ku soo baxaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyadaasi. Sida macnihii wafdigan uu u socdaan kuu sheegaya. Marka labada kun iyo ma arkayse 26-ka la gaarana dalka in qofii cod uu galay la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud in qofii cod uu qabto, uu ku soo baxo qofii cod. Markaasi kadib 2029-ka, 2026 ilaa 2029-ka baawarka inuu isagu saarnaado. 2029-ka marka la gaaro Markaasi Xasan waxaa u qoran in Odowaa uu ku wareejiyo haddii la nool yahay, laakiin in laga tashado markaasi cidda loo dhiibaayo, laakiin laguma muransana in Habargidir loo dhiibaayo. Awoodda Habargidir in loo dhiibo Geele iyo ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya Xasanka hadda jooga kuma muransana. Geele marka wuxuu diidan yahay arrinkan Farmaajo dhinac uu ka soo gelayo, because macnihii heshiiskan ceelka Holhol Geele wuu u dagaalamay. Sababta keentay Muuse Bixi 9 bilood inuu garaaco magaalada Laascaanood ceelkaasi Holhol bay ahayd. Ceelkii Holhol dagaal loo galay, loo rafaaday, loo dhibaatoobay, xaguu ku yaallaa? Gobolka Sool. Okay, haddii gobolka Sool uu ku yaallo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo hadday ku heshiiyeen in ma arkayse gobolkan macnihii laga howlgalo, de Farmaaja dhinac ka soo fuulay doonta, Geelana khataray ku tahay gobolkii. Haddii ma arkayse macnihii bajetkiisi Qadar ay dhiibanayso Laascaanood, way adag tahay Hargeysa in la hoosgeeyo. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Cabdi Xaashi marka hadda waxaan dhihi karaa waa king. Jarmalka wuxuu dhaha König, wakiilka ugu sarreeya Soomaaliya u jooga ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle waa Cabdi Xaashi. Marka wafdigan culus waa sidoo kale, waa wejiye badanaan ku dhahay wafdigan. Sidoo kale Aadan Madoobe, maadaama guddoomiye baarlamaan uu yahay, brotocoolkana uu ogol yahay guddoomiye baarlamaan inuu qaabilo, Aadan Madoobena si hoosaa dhegta wax loogu sheegaya. Aadan Madoobe maadaama uu Imaaraadka aaday, uu soo noqday, hadda ka horna Jabuuti ay wax ku soo ballameen Ismaaciil Cumar Geelle, haddii ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu iswaalo qorshahan hadda loo keenay, haddii uu diido in Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi lugaha ay ka tumaan Xasan, marka meesha ay ka ridaan. Marka meel walba waxaa weye rikaato waay, siyaasad dhib badan waay siyaasaddan fahamkeeda. Yacni Aadan Madoobena wafdigan way la kulmaayaan, waxay ku dhahayaan Xasan qodobadaasaan ka rabnaa, haddii qodobadaasi uu yeeli waayo yah dhegaha ka tuma. Baarlamaanka Ismaaciil Cumar Geelle ayay u shaqeeyeen inta badan, haddaa ogtihiin haddii kale. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Abi Axmed ma dagaashan yihiin? Maya. Haddii lagugu sheekeeyo waa been. Fariinta hadda la soo dhiibay qayb waan ognahay, qaybna Ilaahay baa naga og, laakiin inta aan ka ogaanay oo Lafta Gareen loo soo dhiibay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa yacni Abi Axmed inuu barnaamijkiisii waalida Badda Cas inuu shidan doono kiiskawaal,